Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanto wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Yalbo, xaafadda Angered. Maanta waxaa lagu soo gabagabeynaya finalka koobka Ramadaan. Maanta waxaa isku fara saari doono finalka laba koox. Ciyaarta weli ma aysan bilaabin. Waxaan dhowaan aan waraysi ka qaadi doonaa laba ciyaartooy oo kala socoto iyo taageerayaasha.
Baahneen maantoo kale inaad timaadaan.
Halkan aan taagannahay waa garoon sports. Maanta waxaa ka jira ciyaar ay final ah. Koobkan heerar intoo kala duwan ayuu soo maray.
Koobkan heer tiro badan oo soo maray, waxaana la bilaabay xilli hore. Waxaan u malayn 2008-dii inay ahayd, Beerqona lagu bilaabay meel bacaad ah. Kadibna garoomadan waaweyna loo soo bedelay. Oo awal waxaa loogu talagalay in dhalinyarada xaafadaha si gaagaaban loogu dheelo. Markii la arkay inuu macnaha xiise badan yahay ayaa looga dhigay garoomo waaweyn. Waxaana soo abaabulay waagii hore samayn jiray Ibraahim Qalinle iyo Aadan Oor, oo halkaan aad ugu mahad celinayo.
Aad iyo aad, Aadan Oor iyo Ibraahim Qalinle waxay kamid yihiin bahda sportska ee magaalada Gothenburg. Labadan koox maanta dheelaysa, kooxdaba aad u taageeraysaa?
Aniga labada koox waa taageeraya, maadaama aan labada mid aanan wadanin, waa dhallinyaradeena xaafadda labadaba. Kolley midii guulaysata aan arkayna, laakiin labadaba midaan hadda gooni ula jiro ma jirto.
Wadankan Sweden, gaar ahaan magaaladan Göteborg, waxaa kusoo badanayo falalka amni darrada dhalinyarada Soomaaliyeed ama ajaanibta lagu eedeeyo. Sportiska ma is leedahay wuxuu qeyb weyn ka yahay badbaadada dhalinyarada Soomaaliyeed haddii sportiska la hormariyo?
Aad iyo aad, laakiin kolley in muddahan ku talagalnay hadda intaana arkaysaan oo ka badnaan jirin dilalka falalka jira oo mar walba ka dhaca magaaladan dhalinyarada samayso, Soomaalida ama ajaanibta kale ah, laakiin hadda wuu yaraaday. Waxaana isku dayaynaa insha Allah inaan intaan ka badan inaan xoog badan gelino oo intaan uu kasii yaraado.
Kooxaha magaaladan ka jiro Gothenburg Soomaalida waa kooxo aad u badan. Inta badan waxaa la sheegaa inaysan lahayn xiriir dhab ah ama aysan wada shaqeyn aysan lahayn. Maxaa u sababaa la dhihi karaa?
Wallaahi nin yahow, aniga ma umalayna inay jiraan wax xiriira inuusan jirin, laakiin kolley dee markii hore la bilaabayaba sportska qoloba meelay ka bilowday. Nin walba waxaa waa jaaliyadu xaafad xaafada loo kala degan yahay. Nin walba marka maadaama inuu xaafadda kala gaari karin, meesha uu asaga u dhow dhalinyaradii iyo xaafaddii meesha degan oo sports ka bilaaba. Marka kolley way fiicnaan lahayd haddii laisku dari lahaa oo macnaha hal koox ama laba koox oo waaweyn oo fiicana laga heli lahaa. Insha Allah taasna mustaqbalka dhow waa rajeynaa haddii Ilaahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Mahadsantiin, aad iyo
Daawadayaal, kan wuxuu ka mid ahay macallimiinta magaalada Gothenburg. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena. Waxaa noo soo socdo intaan barnaamijka ku guda jirno dad kala duwan oo ay ka mid yihiin ciyaartooy, taageerayaal iyo dad inta soo aabashay barnaamijkan. Daawadayaal, hadda waxaa ila taago Xasan oo ah macalinka kooxda Godistan. Xasan, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Soomaali Weyn.
Waa ku dhawahay, saaxiib.
Wax yar ma nooga sheegi kartaa kooxdan Godistan iyo heerkii ay soo martay koobkan bisha Ramadaan?
Wallaahi heer wanaagsan baa soo marnay. Yacni kaabkan waxaa lagu bilaabay, waxay wadatay yani gruubye. Marka koowaad ahayd laba gruub baa kaabka ay ku bilowmatay. Marka gruubkeena annaga waxaa kusoo baxnay yani kaalinta koowaad. Markaasaan final cayaarnay, haddeertaan alxamdulilah final aa joognaa.
Kooxdan maanta aad haysaan intee is leedahay guul waa intee lee keeni kartaa is leedihiin?
Yani haddeertaan yani waxaan rajeynayaa inaan badino finalkan, yani maadaama oo yani dad badan oo dhaawac iga ahaa maadaama ay soo kaceen oo haddeertaan aan ku tashanayo dad badan oo hadda ii soo laabteen finalka. Yani chanskayga yani aad iyo aad buu u fiican yahay. Yani waxaan u malaynayaa inaan maanta aan badin doono.
Sida loo abaabulayo garsoorayaasha, kalsooni ilaa intee leeg ayaad ku qabtaa is leedahay?
Aad iyo aad, yani kaabka dadkii horta soo qabaqaabiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Yani sida quruxda badan ay usoo bandhigeen, yani wallaahi waxa waaye aad iyo aad u weyn. Waxaa ka mid ah, waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya saaxiibkay Cabdikaafi oo yani kaabkan asaga watay oo dadkan dhallinyarada iskugu wacay oo dhahay yani Ramadaanka isku keenay, dhahay banooni wada dheela. Asaga aad iyo aad kow ugu mahad celinayaa. Tan labaad waxaa u mahad celinayaa yani tiimka yani Angered Esco, maamulayaashooda yani Abshir Siciid Cankolay, yani aad iyo aad baa ayakan ugu mahad celinayaa. Marka yani sidaas waay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Xasan oo ahay oo ah tababaraha kooxda Godistan. Daawadayaal, weli waxaan kusii guda jirnaa barnaamijkeena. Waxaa noo soo socdo taageerayaal badan aan ka qaadi doono wareysiga.
Aad u mahadsan.
Give me freedom.
Fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our hands are lifted as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, stay forever young. Singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, now wave your flag. Oh, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, now wave your flag. Oh, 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 oh. Give you freedom, give you fire, give you reason, take you higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our hands are lifted as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation's all around us, staying forever young. Singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. Then together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, now wave your flag. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, wave your flag. Whoa. South Africa! I can't hear you. It's our moment. So many wars, settling scores, bringing us promises, leaving us poor. I heard them say, love is the way, love is the answer. That's what they say. But look how they treat us, make us believers. We fight their battles, then they deceive us, try to control us. They couldn't hold us, 'cause we just move forward like so we're struggling, fighting to eat and we wondering when we'll be free. So we patiently wait for that fateful day. It's not far away, but for now we say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. Just like a waving flag. Just like a waving flag. Flag. Just like a waving flag.
President
From Somalia, Kanan.
Like a waving flag.
Are lifted as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, stay forever young. Singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, now wave your flag. Oh, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, now wave your flag. Oh, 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 oh. Give you freedom, give you fire, give you reason, take you higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our hands are lifted as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation's all around us, staying forever young. Singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. Then together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, now wave your flag. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, wave your flag. Whoa. South Africa! I can't hear you. It's our moment. So many wars, settling scores, bringing us promises, leaving us poor. I heard them say, love is the way, love is the answer. That's what they say. But look how they treat us, make us believers. We fight their battles, then they deceive us, try to control us. They couldn't hold us, 'cause we just move forward like
From Somalia, Kanan.
Like a waving flag. Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our hands are lifted as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, stay forever young. Singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave Take the field now, unify us, make us feel proud. In the streets, our hands are lifted as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation's all around us, staying forever young. Singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. Then together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, now wave your flag. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, wave your flag. Whoa. South Africa! I can't hear you. It's our moment. So many wars, settling scores, bringing us promises, leaving us poor. I heard them say, love is the way, love is the answer. That's what they say. But look how they treat us, make us believers. We fight their battles, then they deceive us, try to control us. They couldn't hold us, 'cause we just move forward.
Daawadayaal, ciyaartu waxay maraysaa gabagabo. Waxaa hadda ila jooga ciyaaryahanada ka mid ah kooxda finalka. Ugu horeyn, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Bile Maxamuud Diriye.
Bile, labadan koox kooxdee u dhelaysaa?
Kooxda waxaan u dheelayay dharka jaallaha.
Ciyaarta waxay maraysaa Wax yaray waa dhammaan rabtaa, goolal baa leedihiin.
5-1.
Dareenkaada sidoo yahay?
Dareenkay runtii lama soo koobi karo, laakiinse waxaan rajeynayaa dareenkan ka fiican insha Allah inaan gaaro. Runtii dee kan waa iska koob Ramadaanka, laakiinse waxaan rajeynayaa koobabka waaweyn inaan ka qayb galo.
Koobkan waxaa loo sameeyey isdhexgalka labada magaalada iyo in sports kor loogu qaado. Ma isleedahay wuxuu dhalinyarada gaarsiin karaa horumar inay isdhexgalaan sports oo kale?
Runtii haa, saaid buu gaarsiin karaa, waayo dhalinyarta waxaa keliya isku bartaan waxaa sports.
Kooxdaada dabaaldegayso, waxaan rajeynayaa dabaaldeg ka qayb qaadato. Aad umahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Luqmaan, noo soo qaad. Ila joogo Cabdulaahi. Cabdulaahi, horan kusoo dhow warbaahinta Soomaali Weyn.
Aad baan u dhawaay warbaahinta Soomaali Weyn. Wakaa walaal, aad baan u dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waad guuleysateen. Ciyaarta maanta meeqa ku dhamaatay?
Ciyaarta maanta wallahi waxay ku dhamaatay 5-1 baan uga badinay, guushana saas anaga nagu raacday.
Dareenkaada sidee yahay marka?
Dareenkay lama soo koobi karo, mataqaanaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan badiyo mar koowaad iyo mar labaadba, koobabkana badankoodba laygama badiyo.
Aad baa umahadsantahay. Hore inta la saaro, inta la saaro, aad u qabso, inta la saaro, afka dhaweyso. Soo bilow, hal mar bilow. Ugu horeyn, Luqmaan, ugu horeyn adoo ku bilaabayo magacaada iyo kooxda tababaraha u tahay.
May, ani magacay Salmaan baan lahaa. Waxa kooxda Amir Esco baa waxa uu ahay coach baa ku ahaa finalka. Marka alxamdulillah, wala farxad kama koobi karo wallahi, inkastoo dhalinyaro ahay waa ugu horeyso yani inaan coach noqdo.
Ciyaarta waa isdhexgal baa jiro, sports waa isdhexgal. Maxaad dareemaysaa markaad dareento dhalinyaro kala duwan, magaalooyin kala duwan isku imaadeen markaad aragto?
May wallahi, alxamdulillah, wallahi kulligana waxa waaye Soomaali haddaan nahay, waxa waaye taalento badan baa sanaa, maasha Allah. Laba koox wallahi aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Marka wallahi aad iyo aad farxad koobi karo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa waraysigii. Waxaa tiimkii kaalinta labaad galay runtii way dadaaleen ciyaaryahanada. Ciyaar adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waa mahadsantahay. Magacayga Ikar Dairami, u ciyaaraya kooxda laga guuleystay kaalinta labaad. Guuleystayaashana waa u hambalyeynayaa, dadaal fiican ay sameeyeen, runtii waana u qalmeen inay guuleystaan galabta.
Waa soo dadaasheen, kaalin labaad baad gasheen. Sports waa isdhexgal, koobkan waa koob Ramadaan. Dareenkiina inaad soo gaartaan finalka, maxaad dareemaysaan?
Horta waa dareenkeena aad u wanaagsan yahay because koobka waxaa la dhex dhigay ilaa iyo 10 kooxood ku dhawaad, ilaa iyo sideed koox. Inaad finaal ka soo gaartay kooxii ugu dambeeya aa naqatidna waa dareemi kartaa, waa howl adag. Waa taasna aaday noo dhiirigelinaysaa in aan kaalintan soo gaarno, waana ku faraxsannahay.
Waxaa lainkaga badiyey goolal aad u badan. Maxaad is leedahay inay goolashaas ka dhashaan, maxaa keeni karo?
Runtii waxaa keeni kara midda ugu weyn kubadda horta sideeda waxaa loo ciyaaraa waa isfahan iyo wada shaqeyn. Kooxda naga soo horjeeda waxaa moodaa in xoogaa shaqeyntooda aad u fiicneed, anagana u badnayn dad la isku keenkeenay oo maaragtay aanan weli isla ciyaarin garoonkiina, maadaama koobka bilowgiis lagu ciyaaray ku imaaneen ama 7-7, haddana 11 finaalka lagu ciyaaray taas.
Shaqeyntooda Dhinaca garsoorka iyo abaabulka, yani wax dhaliila uma jeedinaysaa?
Heltanoid aad u qanacsaneen, wax dhaliil oo aan ku eedayn.
Aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantahay. Kooxda guuleysta mise laga guuleysta? Daawadayaal, intuu socday finalkan ciyaaryahanka ugu da'da yaraay ayaan hadda noo suura gashay inay Soomaaliyeyn warays ka qaado. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Maxamed Cali la dhahdaa.
Maxamed, maanta finalkan kaga guuleystay, waxaa tahay ciyaaryahanka midii ugu da'da yaraa ee ka ciyaara koobkan. Siduu yahay dareenkaada?
Waa dareenkaygu waa dee waxaan odhan karaa kale waa nagala badiyey, dee waa yara xun tahay, laakiin inaa ciyaaro waa Ha, maanta waa inaga wacnaaye, waa koox inaga wacnaay, saa inaga badiyey, laakiin waxay ku xumayd baara inaan maxay ahayd 7-7 kusoo ciyaaran gurubyadii semifinaalkii ama kadamba elva waa inaan soo iskugu imaano, taasun baa yar xun, laakiin haddii kale 7 haan lahay waan ka badin kari lahay ama chance baan haysan lahay.
Qalanteen in lainka badiyo maanta? Intaad ciyaartan aad dheelaysay, kooxa badan, dad kala duwanaad ku aragtay, dad wejiyo badan, isdhexgalaad samaysay, maxaa dareentay?
Waa dee waa walaalahayga.
Waa isdhexgal.
Haa, isdhexgal waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan tahay.